Laga yaabaa qof dadna daawada markay arkaan Mombasa inay jeclaadaan inay usoo guuraan amba inay muddo joogaan. Guryo ma heli karaan? May jaban yihiin guryuhu? Maqaaliba? Bal waxa fikrad guud naga sii adoo anagoo soo koobeen. Nolosha kale, yani cuntada, khudaarta, waxyaabahaas ma la oran karaa way jaban tahay?
Maasha Allah, meeshaas haba sheeginiyo. Wax kasto meeshaas haba ugu raqiisanaa dhah karaa. Nyali Beach way fiican tahay. Meeshaan waa meesha ugu shacbiyadda badan dhinaca Soomaalida hadday timaado. Waa public beach Soomaalida ay ku badan tahay hadday Mombasa imaanayso.
Xaafadahan waxaan u malayaa xaafado lacag leeyahay inay tahay.
Haa, maasha Allah, meeshaan waa xaafadihii khaaliga la sheegayo, waa kana markaan. Dadkii rabaan xaafado oo Ya.
Dadka ladan baa gala. Dadka oo ladan oo wax haysta.
Ah yes, dadka jeebkooda buuxa maa dheh jiray. Guryaha niyahow hadda ka soo qaad mithaal hal qol iyo fadhigiisa haddii la dhaho, kan ugu raqiisan oo ugu raqiisan oo magaalada dhexdeeda laga heli karo.
Markaas waxaan u malaynayaa Tanzania inay xoogaa noo jirto.
Si fiican, si fiican. Tanzania wayba noo dhowdaa. Nairobi Tanzania haddii la dhaho, Nairobi Tanzania kuu dhow. Mombasa weatherkiisa ma dhah kari weather yani stable waaye. Mostly kuleel waaye. Waqtiyaal qaar aa jirto soo gashgashto, roob soo da'o.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, dabeesha hawada iska fiican tahay, laakiin intiisa badan kuleel waaye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaan ku ogaan doonaa magaalada Mombasa, hadday guryaha noqoto iyo hadday noqoto Nyali Beach. Imisa kilomitir bay noo jirtaa hadda?
Wallahi ilaa dhowr iyo toban, 15 meelahaas. Karibuni sana inaa dhahay.
Waxaan ku dhex jirnaa Mombasa. Baabuurtan baa ka helay anigu. Saaxib, baabuurta maxaa loogu nashqada loogu sameeyey, yani inoo taatuuga waxyaabahaas oo maarata shaambadaha badan?
Ah, maxaa waaye design, qurxin.
Qurxina.
Ah, bamjida kaasoo kale hadda dollarkii wixii qofku soo saartay billions uu ku qortay. Hadba qof kasta wuxuu jecel yahay uu soo saaranaa.
Sax. Baabuurta meesha laga isticmaalo maxaa? Bajaaj baa jirta. Basaska magacood baa gaagaaban ee kaasii orday oo kale.
Kuwaas matatu waa la.
Taatu.
Matatu.
Matatu.
Ah.
Kuwan dhaadheerna?
Matatu kuwan maxaa la minibus.
Ay, anaga minibus waxaa u noqonaa kaase.
Maya, maya, kaas matatu waa waxaas. Way ka yar tahay kan maano.
Ay, maxaa kaloo jira oo la raacaa?
Ah, tugtugtaan. Ah, boda boda.
Barabara maxaa?
Ah, mootada, mootada. Mooto. Laba lugaaley maa la. Waka iyo Allahu almustacaan iyo takaasi.
Iyo tagaasi. Cid walba Mombasa imanaysa, ninka Maxamed ah magaalada uu ku dhashay intaa kusoo lakaaday dalxiiska meel kaste, yani shirkad dalxiis baan furanaynaa annaga.
Yaa biidni.
Nala soo xiriira, nala soo xiriira, waxaan kula shaqaysanaa saaxib.
Biidni illah, biidni illah, wixii meesha magaalada imaa ila soo xiriiraan insha Allah.
Lambarkiisana shaashadda nii soo dhigaynaa.
Waka hadde maanta mogtahay siiba xilligan, xilliga dambe. Wadadan hadda Pakistan Point wadadiisa waaye.
Saaxib yaal, jam baan ku jirnay maanta ku dhan. Halkaa ka soo baxnay aniga Maxamed oo maanta dee magaaladana kala barayay ilaa iyo xalay. Saaxib Maxamedow.
Nacam akhi.
Jaamkii waan ka soo baxnay.
Nacam.
Nyali Beachna waxaan rabnaa cadceeddu intay dhicin Inaan asxaabta tusno.
Si fiican. Haa, sunsetka xataa inay helaan insha Allah waa kasii gaaraynaa. Waa kasaa. Marka hadda waxaan marownaa China Square oo Mombasa ku yaalo.
Okay, China Square.
Branchkooda waa kana, haa. China Square branchkooda, Mombasa branch.
Okay, China Square ba.
Ah, China Square.
Marka business area ba.
Supermarket oo kale waa, haa, meel weyn waaye oo daryaashii waxaas China laga keena, waxaas lagu gado. Iyo alaabtii iyo wixii wax dhan. Say sheegayaan meel oo alaabta wax raqiis lagu gado waano. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddana waxaan soo dhaafnay meeshaan la dhaho Kongowea.
Maya.
Ah, suuqa caanka eh waayo, khudaartii iyo wax kasta laga helo. Allahuma baarik, iyo dharka celiska huley. Ah, waa kasaa.
Okay, maasha.
Marka hadda wadada Nyali sii qabanoonaa.
Xagana magaciid baa la yihahdaa xaafadan?
Yaa, xaafadahan hadda meeshaan waxaa la dhahaa Showground.
Shop.
Showground.
Showground.
Komani. Ah, Komani. Showgroundka u dhow meeshaan. Meeshaan Ratna Square lahaa halkasaa. Meeshaan maxaa ku yaalo Cinemax, meelaha dadka imaadaan oo filimaanta ka fiirsadaan meeshaan.
Okay, sax sax.
Xaggaasoo Bollywood ku qoran tahay, ujeedaa soo
Ah, this.
Derbigan guduudka gudaheed. Ah, Cinemaxka waaye.
Nyala.
Meeshaan Nyali Plaza, Nyali Plaza.
Maasha Allah, maasha.
Waa kasaa. Marka Mombasa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa tourist destination meesha ugu wanaagsan.
Waxaa inooga warantaa cid maanta warabto, waxaa laga yaabaa qof dadna daawada markay arkaan Mombasa inay jeclaadaan inay usoo guuraan amba inay muddo joogaan. Guryo ma heli karaan? May jaban yihiin guryuhu? Maqaaliba? Bal waxa fikrad guud naga sii adoo anagoo soo koobeen.
La horta.
Guryaha hadba xaafadda aad ka degaysid ayay ku xiran tahay. Guryo qaalina way jirtaa, guryana rakiisna way jirtaa, laakiin xaafadaha kala duwan. Laakiin guud ahaan haddii loo fiiriyo, affordable life waaye Mombasa. Maasha Allah, tabaarak Allah. meesha Yani nolol oo awoodi karo yani, haa.
Ma macnaa bal affordable life anaka? Isku dheeli
Qofka nolol uu ka bax karo waaye. Haa, guryihii, ma aragtaye, khudaartii, wax kasto.
Aan kaa dhex galay, aan kaa dhex galay xaggan maxay Meeshan.
Nacam. Nacam, meeshan temple waaye hindidaas kale. Dadka dhibicda wejiga saartaan. Waa kaas.
Ay hawsheena noo wad su-aasheeni.
Nacam, marka guryaha niyahow hadda ka soo qaad mithaal hal qol iyo fadhigiisa haddii la dhaho, kan ugu rakiisan oo ugu rakiisan oo magaalada dhexdeeda laga heli karo waxaa waa ilaa 15,000, 12,000.
Oo doolarna soo dhigmaa?
Doolar haddii la dhaho, $100 la iska dhah. 100. Waa kasaa.
Masha Allah. Sida nolosha kale, yani cuntada, khudaarta, waxyaabahaas ma la oran karaa way jaban tahay?
Maasha Allah, meeshaas haba sheegin niyow. Wax kasto meeshaas haba ugu rakiisanaa dhah karaa. Adibo muuqaalkii xalay lasoo aa soo duubnaa xasuusatay aan maleynayaa.
Muuqaalka Ciddii doonaysa maciishada inay ogaato, muuqaalkaas soo daawato.
Si fiican muuqaalkaas gadaal ugu noqo. Meeshii aa ka soo cunayne fruitka. Waa maqasheen aan maleynaa beeca meesha soo sheegnay.
Boqolkiina laga shiiyey boqolkii shilin.
Boqolkii halkii dollar oo $1 uu ka jaban yahay.
Sax, waxyaabo fitamiino.
Shawarmagiina waa xasuustaa maleynaa, chickenkii waa xasuustaa maleynaa.
Si fiican, si
Waxaas wax kastoo hal hal dollar wax ka yar waaye. Marka alxamdulilah, nicmo Ilaahay aan ku jirnaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa
Waxaa kaloo na oganahay maps markaan arkay maanta inaan geerkii saarannahay, maxay danahay, Ocean, Indian Ocean, baddii Indianka. Markaas waxaan u malaynayaa Tanzania inay xoogaa noo jirto.
Si fiican, si fiican. Tanzania wayba noo dhowdaa. Nairobi Tanzania haddii la dhaho, Nairobi Tanzania kuu dhow. Waa kasaa borderka Tanzania wax yar haddaa u socotid waaba joogdaa waddan kalaa meesha ka gale.
Xataa waxaa laga yaabaa inaad mooto ku tegi kartid.
Obviously qofka private car uu ku tagaa.
Qiyaastii haddaa baabuurka xaysatid imse mirir ku tegaa, imse saac?
Wallahi 4 hours waa joogdaa.
4 hours.
4 hours mise less. 2 hours, 3 hours, hadba qofka gaariga wadaaya ku xiran tahay.
Maasha Allah.
Waa kasaa. Ya. Waa kasaa. Marka wadada waa kana, wadada Nyali Beach aadaye. Waa ujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa shalay sheegaysa, cagaar waana kuleel.
Waa cagaar waana kuleel.
Allah almustacaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waxaa maanta maqlay inay tahay Mombasa 2 bilood oo qura inay kulushahay. December aan ku jirno hadda aan ku soo beeganay iyo January. Waxaa kaloo dhan waxaa laygu yiri waa fresh.
La.
Roobkuna uu daa.
La la. Mombasa weatherkiisa ma dhah kari weather yani stable waaye. Mostly kuleel waaye. Waqtiyaal qaar aa jirto soo gashgashto, roob soo da'o.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, dabeesha hawada iska fiican tahay, laakiin intiisa badan kuleel waaye.
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu waqtiga roob ku daayo badan yahay.
La.
Waayo greenkan, hay greenkan oo dhan muxuu ku yimid?
Greenka haddee nimco Ilaahay waaye niyo, wax ka sheegi kara ma lahan.
Maasha Allah. Xaafadahan waxaan u malayaa xaafado lacag leeyahay inay tahay.
Maasha Allah, meeshan waa xaafadihii qaaliga la sheegayo, waa kana markaan. Dadkii rabaan xaafado oo Ya.
Dadka ladan baa galaa. Dadka oo ladan oo wax haysta.
Yes, dadka jeebkooda buuxa maa dhaha jire. Dadka soo qadeeyeen.
Qofku jeebka nacaska ka hayn.
Allah almustacaan, dadkaasaa meesha soo degaan.
Maasha Allah.
Waa kasaa marka. Allahuma baarik.
Bal Mombasa imise xaafadood bay ka kooban tahay hataa qiyaastii garanaysa?
Mombasa, moogtahay Mombasa horta labay u kala qaybsantaa. Coastal area. Coastalka maxaa bimacnaa yani qayb yani badda saan ugu wareegsan tahay iyo qayb yani badda geeska jiraan. Hadda anaka dhinaca hadda soo aadnay qayb badda geeska geesaa ka jirnaa. Geeskaan naga jira, laakiin isla Mombasa le waaye.
Oo sidii nooc min jasiirada oo kale.
Qayb Mombasa coastne yani badda ku wareegsan.
Maasha Allah.
Marka qaybtaas ilaa yani five constituency waaye. Allahu almustacaan, Mvita constituency, Nyali constituency, Kisauni constituency, Changamwe constituency, intaasay u kala baxdaa iyo Ganjoni constituency.
Marka waa xaafadaha waxay tirinaysa.
Nacam. Waa kasaa. Nyali Beach waa ka dadka badda ka soo baxeen.
Dadka badda ka soo baxeen, sax.
Anaka waqti galaba galaba imaanay saa wax yar kidogo.
Waa kasta, laakiin dadka badda ka soo baxayan waa kuwana. Baddan maxay ku tahay caan Soomaali? Waa kasta Soomaali Maryole, waa ujeediin aan malaynayo.
Soomaaliya ku badan.
Soomaali Maryole. Allahu almustacaan. Waa kasta badda jecel yihiin waaye.
Maasha Allah. Marka badda wadadan yar baa loo marayaa.
Iska jir mootada.
Wadadan yaraa loo marayaa.
Nacam, haa, wadadan yaraa la maraa. Jidda carruurtan dhan carruurta xaafadda waaye. Teeda kale waxaa leeyahay Mombasa qof dabaal ka seenin
Ma joogo.
Way joogaan, laakiin waa yar yihiin. Haddaan dhahan lama joogno, waxaa sameynaynaa yani.
Mid aan dabaal garanayn baa iska imanayo, waxay ka dhigan tahay waan gali waran.
Nacam, haa. Laakiin inta badan waxa maqlaysid yani biyaha laqday iyo waxaasaa ku dhace.
Way yar tahay.
Waa dad banaanka ka imaadeen. Dad meeshaan u dhashteen maahan. Ujeediin dadka tugtugta raacooyo. Marka waa kaas, allahuma baarik. Dadkaan ujeedaa tugtugayaasha dhan Soomaalida ku jiraan adiga maleeya.
Okay, sax. Wadada waa yara ciriiri. Saas Badda qura xaggan loo soo mara, wax kale looma soo maro, soo maa?
Badiina waa kasaa. Ha, badda le loo soo galaa meeshaan.
Ciyaalku xataa qun bay cunayaan.
Badda le meeshaan loo soo galaa niyo.
Masha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay si rasmiya Nyali Beach.
Nyali Beach.
Nyali Beach waan soo gaarnay.
Nacam.
Jawi yar Macaan baan ku qaadanaynaa, waxoogaa yar baan badda dusheeda luglugayn doonaa.
Officially.
Asxaabta, Nyali Beach baan hadda imanay. Aad arkaysaan waxaana la jooga sawirlayaasha meesha ugu haysta.
Aniga
Hay.
Yoonka Production.
Yonke Production. Jabuuti baa ka
Jabuuti. Jabuuti.
Imika reer Jabuuti gaarsiinaya Yonke Production.
Yoonka Production TikTok xitaa hadaa ku qortiin waa arki kartiin. Just waxaa qortaa Yoonka Production. Ma fahamtay? Sawir qaadaha Nyali Beach, sawir qaadaha Mombasa Raaxa. Haddaa magaaladan imaanaysiin, aad sawir qurux badan iyo fiidiyoyaal qurux badan aad rabtiin, waa idinka caawinaa. Yoonka Production idin joogo. Nambarkeygana TikTokeyga profilekiisa ka heli.
Profile-kan saarana insha Allah.
Hay.
Hay, asxaabta maxaa ka leedahay? Ma daawanaysa?
Niyahow, asxaabta waa salaama dhammaan.
Ka waran bal Nyali Beach.
Nyali Beach way fiican tahay. Meeshaan waa meesha ugu shacbiyadda badan dhinaca Soomaalida hadday timaado. Waa public beach Soomaalida ay ku badan tahay.
Masha Allah.
Hadday Mombasa imaanayso, yani meeshaana Soomaalida ugu badan imaado. Beach kale ma jiro, kuwa kale waxaa imaado dad ajaanib ah, laakiin meeshaana Soomaalida ugu badan.
Bal sawirka nooga waran bar shaqadan inaan sawirro noqdo aniga waa rabaa oo dhulka qurquruxda badan tago. Shaqadaas bal ka waran, aniga waan jecelahay.
Wallahi shaqadan Shaqadan shaqa oo fudud maan fahmay, shaqa adag waaye.
Qofka daawan jecel yahay.
Dadka qaar baa si khaldan u fahmaya. Dadka qaar waxay u malaynayaan ii sheeg inaa adiga yacni sawir qaadnimo ay ka ahayn oo waxyaalo kale yani way kaa cabsanayaan, waxay kuleeyihiin igada sawir xitaa waxaa naga qaadaysa.
Ayaga
Faham? Dad qaarna way fahansan yihiin inaad shaqaysanaysid. Marka wallahi waxyaalo fara badanaa lagala kulmaa. Marka sawir wax fudud maaha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Jididii meeqa?
Saaxiibayaal, hadda waxaan joognaa Nyali Beach. Inkastoo waqti dambe imanay, ay noo suurtagelin inaan dabaalano amba dhul badan aan marno amba duuba raacno. Hadda Maxamedow, asxaabta maxaa aad leedahay? Nyali Beach is another level, is a Somali beach.
Kabisa kabisa, inta haddaad dabaalid Soomaaliya kusoo dhacee.
Haye, Soomaaliya kusoo dhacay.
Allah mustacaan.
Haye.
Ma kaftan la iga tahay goodhe.
Sax. Xagan haddaa ka tagtay South Africa ku dhacaysaa.
Yaa oga meelaa ku dhacaysid.
Haye.
Almuhim, maasha Allah tabaaraka Allah, beachka ujeediin waa allahuma baarik, ma meel wanaagsan oo lagu qalbi degsan karo, indhaha lagu nuursan karo. Baddaas indha nuursashada wax kale kama wadiye, baddaas iyo abuuritaanka Allah subxaana wa tacaala.
Khalqiga Ilaahay
Oo baddaas haa.
Haddaa u fiirsatid, iimaankaa kuu kordhaya. Baddii, ciiddii Iyo cirkii.
iyo cirka. Cirka see nadiif ku tahay.
Allah Mustacaan.
Allahu almustacaan. Marka qofka bini'aadamka isaga markaas wixiisa fiirsanaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Dabaashana free waaye meesha, public beach waaye.
Maasha Allah.
Qof lacag kaa rabo ma lahan. Adiga reerkaaga iska imaan kartiin, iska dabaalan kartiin. Waa daarta xataa ma dabaalinaysido, annagoo kale iska dhex soconay, iska soconay, iska soconay, aan iska baxe. Haddaa rabtin waa iska fadhiisanay, iska fiirsanay. Hadba sile.
Anaku maanta waxaan ugu soo talagalnay inaan aragno keliya Nyali Beach say u eg tahay. Saad arkaysaan oo nala aragteen asxaabta, waa kaas.
Anaka intaasaa rabnay, cadceediina way sii dhacaysaa.
Baarak Allah fiik.
Baarak Allah.
Kulligiin kulligiin aan soo dhaweynaa insha Allah.
Anaga oo xeebta ugu caansan waxaa la yidhahdaa Siesta Beach.
Siesta.
Beach. Siesta Beach. Siesta Beach aan kugu soo dhaweynaa aniga.
بإذن الله تبارك وتعالى.
One day.
بإذن الله waan soo booqanaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah taala, insha Allah.
Arkeyna insha Allah.
Midhada saaxiibayaal, muuqaalkeenu intaasuu noogu egyahay. Wixii kale aan la kulanana gadaalaan iga soo gudbinaynaa. Khayr badan baan nii rajeynaynaa. Ninkana ka warhaya isaga iyo tagsigiisaba iyo baabuurkiisaba iyo magaaladiisaba Mombasa. Ninkaan nagu soo wareejinaya.
Nacam.
Haye.
Mombasa anigu imaada biidni Illahi tabaaraka watacaala.
Saaxiibayaal, khayr baan nii rajeynayna. Maxaa leedahay asxaabta, maxaa leedahay ugu dambeyn?
Ugu dambeyn, bilkhaatima, Ilaahay ha laga cabsado.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.